Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, si gooniya inaan ugu mahad celiyo Maama Jawaahir, guddoomiyaha ururka haweenka, oo halkan gurigan muddo dheer uu bays u ahaa taakulaynta ama garab istaagga ciidamada qaranka Soomaaliyeed loo samaynayo, gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha gobolka Banaadir, ay u samaynayaan. Waxaan u malaynayaa labadii sano u dambeyday, waa hubaa, ama sanad iyo barba, shaqada maanta halkan ka socotaa ka socotay. Gabdhuhu waxay wax badan oo ay qaban karaanoo raggu aysan qaban karinaa jira. U malayn maayo rag inay sidaa ugu dhabar adaygi lahaayeen hawsha hadda halkaa ka socota, culayskeeda inay saas u xamili lahaayeen ama u qaadi lahaayeen. Marka waxaad mudan tihiin mahadcelin weynaa mudan tihiin. Waxaad mudan tihiin in laydin dhiirogeliyo. Waxaad mudan tihiin in laydin garab istaago, hiil iyo hooba laydinla garab istaago. Waana laydinla garab istaagaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxda naga sarraydana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, codkiinnana waa dhegaysan doonaan. Annaguna waxaan gaarsiin doonnaa wax aad u qalantiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciidamadeenna qaranka waa laga soo sheekeeyey inay maantay u baahan yihiin garab istaag, inay u baahan yihiin in la dhiirogeliyo, inay u baahan yihiin in dhaawacooda la daryeelo, inay u baahan yihiin in meel kasta oo ay joogaan looga hor tago, kuwa dhaawacaana la daaweeyo. Gabdhaha halkan fadhiyaana qaybtaas waa qaataan. Aad ayaana uga mahad celinaya. Si hoose ayaan anigu ooga shaqada aa qabateen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxda qarankana waa og yihiin, si fiicanay og yihiin. Guddoomiyaha gobolku waa og yahay, isaguna abdhayd ayuu yahay. Maalin dhaweedna dee dabcan waa kii shirka qayb ka ahaa in la kulmay. Maanta laftirkeeda halkan inuu yimaadaa qorshuhu ahaa. Waa iska ogtihiinoo dee howlo badana iska jira, howlo kaluu yeesha, laakiin waxaan rabnay maadaama dardar celin ama maaragtay laba dhiig cusub rabnay inaan mar kale gabdhaheenna gelinno, hawshii aan laba laabno, inuu maanta daaha furo. Laakiin hadda anaa jooga, asaguna waa imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khawaarij maantay wax uga dhib badan ummadda Soomaaliyeed ma jirto, waana jabeen xaqiiqatan. Meesha ay ka sii ciyaayaan waa og tihiin. Magaalada Muqdisho maanta siday tahay ma ahaa jirin. Ammaankaas Ilaahay uuna siiyey, dabcan ciidamada qaranka iyo madaxdooda garab taagan ayaana ka shaqeeyey, iyo maamulkii gobolka oo bays u ah. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay nabadda maalin Ilaahay daa'imo, maalinba maalinta ka dambayda gobollada ka soo ifaysa, caasimaddii oo dalka Soomaaliya saldhig u ah ka soo ifaysa, ummadda maaragtay adduunka oo dhan laga arko. Waa ku faraxsannahay. Ciidamada qalabka sida nuucyadooda kala duwanaana shaqadaas qabtay oo dadka Soomaaliyeed garab taagan yihiin, oo maanta gabdhaha halkan jooga ay maaragtay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo guddoomiye Jawaahir iyo gabdhaha kaleoo maaragtay asaageeda oo garabkeeda taagan. Annagu dee degmooyinkii iyo gobolkii Banaadir iyo garabkiinaana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay ka socoto Aamine Kayf oo gabar aad u firfircoona, ayadana dee dabcan qaybay ka taha hawshaan. Weliba waxay ka mid ahayd barnaamijkan dhowr faysu soo mara. Hadda maanta meeshaan taagannaha waa fays cusub oo la rabo in lagu dardargeliyo barnaamijkii oo lagu xoojiyo. Dhowr faysuu soo maray, faysaskii ugu dambeeyey ayay ka mid ahayd Aamine Kayf dadkii maaragtay dhiigga cusub geliya halkan. Marka waa mahadsantihiin, hawsha halkaas ka wada, hadaalinina. Annaguna garabkiinaan nahay, ciidamadeenna aan garab istaagno. Dabcan far keligeed fool ma dhaqdo. Haddii lagu sii daayo madaxda qaranka kaliya oo la yidhaahdo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo gobol kaliyahay hawshaas u taalla, waxba badan lama qaban karo. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa gaarsiinayaa madaxda qaranka iyo kuwa gobolkaba fariintiinna, waana arki doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaqiiqatan mujaamalo maahana in laydin dhiirigeliyo oo har iyo habeen garabkiina la taagnaadaa mudan tihiin. Dabkaas aan arkay oo maaragtay 24 saac shidan dadka ku dhex jira in la garab istaago oo loo abaal celiyo waa mudan yihiin.
Waana idiin mahad celinaynaa, waana ina garab istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamadeennu ha guulaystaan, dowladdeennu ha guulaysato, qarankeenno dhammu ha guulaysto. Meel kastoo aan joognana waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay Shabaab hal meel uga soo jeestaan. Isku tiirsanaada halkaasay noo joogtaa. Isku tiirsanaantuna waa midda halkaa ka muuqata oo gabdhuhuna halkaa u safan yihiin. Raashinkii maaragta degmooyinka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed soo dhiibeen halkaas loo keenay, iyo kuwa maaragta halkaas fadhiyo dabka ku jira, kuwaas kaloo xirxiraaya aa arkaydiin. Dabcan dagaalkii midkii ugu muhiimsanaa ayaa xaqiiqatan halkan ka socda. Maxaa yeele dee askariga maaragtay jooga furinta 24 saac cunno uu ku dagaalami karo oo isku xiranoo baakayja oo timirtii ku jirto, buskudkii ku jiro, burkii oo la dubo uu ku jiro, malaagii uu ku jiro, kackacuu ku jiro iyo biyihii oo iswata. Waa cunno baakayja oo midda ugu fiican oo la cuno ah oo askarigu uu dagaalami karo asagoo maaragta qofnana u baahayn oo lalahayn raashinaa laguu soo karaaya iyo midna uu horay wixiis inta u qaato geli karaa. Hadda ka hor waxaan tagnay meesha la yidhaahdo furimaha Aadan Yabaalaan tagna maalin ra'iisul wasaaraha iyo aniga iyo guddoomiyaha gobolka. Dadka markaan meeshaas ka hadalno, gobolka Banaadir uu ka hadlay, wixii ugu horreeyey oo ciidamadu ay noo sheegeen waxay ahayd raashinka halkaas aa ku samaynaydeen meeshaas inuu yaalo, ayna ka mahad celinayo. Marka fariinta gobolka Banaadir iyo gabdhaha, haweenka gobolka Banaadir iyo kuwa Soomaaliyeed intaba horta halkaasaa laga ogi. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Gabdhaheennu ilmo weyno, ha jabinina weligiin, kor aada, la'aantiin ma soco karno, garabkiinaan nahay, aan isku tiirsanno hadduu Ilaahay yidhaahdo, aana wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.